Iyadoo maanta magaalada Hargeysa laga furay bandhigga carwada caafimaadka ayaa waxaa halkaasi adeegyo caafimaad ku soo bandhigay bahda bixisa adeegyada caafimaadka. Haddaba shirkadda Shaafici Pharmacy oo keentay dawooyin kala duwan ayay haddaba waxay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada caafimaad ee ay u fidiyeen bulshadooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Jaamac Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay u soo bandhigeen bulshadooda kala duwan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu ka qayb gallay annagoo ah Shaafici, shirkadda dawooyinka ee Shaafici, inaanu ka qayb gallay carwadan caafimaadka Somaliland oo runtii ah carwo aad iyo aad u wanaagsan. Halkanna aan jecelahay inay kuga faa'iidaysto inaan salaamo dhammaanba ka soo qaybgalayaashan ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, xusbitaallada, farmasiyada iyo dhammaanba bahda caafimaadku. Haddaan ku noqdo, annagu waxaanu kaga qayb gelaynay shirkad ahaan Shaafici, waxaanu soo bandhignay dawo Germany ah oo aanu Germany iyo Yurub iyo dalal badan oo Yurub ah, khaasatanna qaar aan annagu solajan u nahay, sida kambaniyada halkan ku qoran ay ka mid yihiin Welbiotic oo ah German iyo shirkadda Welbiotic iyo Danki Pharma oo shirkad Jarmal ah, Mayer Biotic, Geopoland. Dhammaan productyada kambaniyada aanu annagu nahay wakiilka dalka ayaanu ku soo bandhignay oo runtii ah shirkado dunida kuwa ugu horeeya iyo dawo aad iyo aad qualitygoodu u wanaagsan yahay iyo food staffkii intaba waanu kaga qayb qaadanay. Marka intaasaan ku soo bandhignay, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu kaloonu samaynaynaa inaanu qaybta food staffka aanu samaynayno hal iibso hal, laba iibso oo hal hel, oo intay carwadu socoto qudheeda qayb businessana waanu kaga faa'iidaynaynaa oo ah qaybta food staffka iyo xafaayadaha iyo ayaanu iyadana ku jirta.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Shaafici Pharmacy, Cabdixakiin Xasan Cumar, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu ka soo qayb galnay carwada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2019-ka, isla markaana dhammaan bahweynta dawada iyo dhakhtarradu ay ka soo qayb galaan, annaguna qayb ka nahay. Sharaf bay noo tahay inaanu ku soo bandhigno dawadaanu hayno tayadeeda maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 2019-ka. Shaafici Pharmaceutical Company waxay u haysaa bulshaweynta reer Somaliland ee Hargeysa degan ama maxay gobolladaba inay nagala soo qayb galaan carwadan oo aan ku soo bandhignay dawooyin tayadoodu aad aad u sarrayso. Dawooyinkaasay ka mid yihiin kambaniga Dhanki Pharma iyo kambaniyada Meyer Fit, sidoo kale Welbiotic oo sharabooyinkii multiwelka, caanihii, xafaayadii, waybkii, alwayskii iyo maxay food staffkii isku wada dhammaystiran. Shaafici Pharmaceutical Company sawirkay maanta bixinaysaa wuxuu noqonayaa inay tayo ku liidh garaynayso carwada dawooyinka. Waxaanu leenahay bulshooy ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba Shaafici Pharmaceutical Company.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.